Halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland oo saaka loo fadhiyey arrinta kiiska xildhibaan Maxamed Abiib ayaa isaga oo kiiskaasi socdo ka hadalkeeda waxaa gacanka hadal uu ku dhex maray goobtaasi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sida oo kale xildhibaan Jamaal oo ka mid ah labadaba kay tirsan yihiin mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Fadhigii golahaasi wakiilada ee saaka loo fadhiyey ayaa mar keliya waxa uu isku beddelay jawigii noocani. Wakiilada Somaliland ayaa go'aan cad waxay ka gaadheen in xildhibaan Maxamed Abiib aan haba yaraatee laga qaadi karin xasaanadda, iyagoona cod gacantaaga ku codeeyey in aan Maxamed Abiib xilka laga qaadi karin.
Soo jeedinta xeerlaaliyaha ee maamulka xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib waynu u codaynaynaa. Inta ogol soo jeedinta xeerlaaliyaha guud, inta ogol in maamuuska laga xayuubiyo ama dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib, gacanta ha taagan. Inta diidan in laga xayuubiyo dhowrsanaanta xildhibaan Maxamed Yuusuf, gacanta ha taagan. Laba wax la yidhaha ma jiraan, dejiya, gacan taaga. Gacan keliya codsanaya. War laba gacmood lama ogola, gacan keliya hala taaga. Jimcaale, fadhiiso. Ya natiijadii saddex xildhibaan ayaa oggolaaday in dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaanka, 51-na waa diiday, labana waa ka aamustay, anna maan codayn, guddoomiye ma codayn. Okay, waaya bilayskime.
Lagu xaalaystay xariga mudanaha oo aynu imankana cod u qaadnay in qaaday soo jeedintii xeer ilaalinta shirkadda weeye. Waxaan soo jeedinaya waxa weeyaan in warqadda mudanaha cod la qaado oo la laalo oo uu goluhu u codeeyo, iyadana aynu laalo, goluhu uu soo saaro qaraar gole oo lagaga hortagayo nidaamka haddana ee mudanayaasha lagu targetgareeyo ayaa
Mudane, arrintaas sidaad u aragteen xalayba annagu waa ka jawaabnay inay sharci darro tahaynana waanu tilmaannay. Iminkana waxayna tahay kii horeynu u codaynay, kaana berritaba waynu u codayn. Marka waxaa la sheegaya soo shaqeeya. Fadhiiso. War fadhiiso. Okay, waaya bilayskime, war bilayska noogu yeer.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.